Shirka waxaan maqlayaa waxaa hadheeyey khilaafaad, waxaa hadheeyey muran. Waxaan rabaa dadka halkaa isugu tegay inaan u sheego. Ninbaa waxaa laga sheegay labadaa nin ee qaydka isku haysta hooyadood waa qaawan tahay. In maanta erge lagu murmo oo waxa la isu quuri waayo oo la isu tanaasuli waayo oo 10 maalmood ay qaadato in foodda la iskula jiro, waxaan leeyahay waa aragti gaabni, waana xaalad ka fog waaqica, waana waxaan loo fadhin. Haddaad Sool ka timaadeen ama aa Cayn ka timaadeen ama aa Sanaag ka timaadeen, waa og tihiin saa u eg tihiin. Dhulka iyo dadka idin sugaya noocay u yaalleen waa og tihiin. Very good example waxaa idinku filan magaalo la yidhahda Badhan. Goostadii baa xafiisyadeedii qalabaysanaysa oo furanaysa, ku sharaxanaysa maradii dhiigga lahayd. Puntland baa mudaaharaadayaashii la dagaalamaysa. Niman isima sheeganaya baa gelinka horena Puntland ah, ka dambena Somaliland ah. Waxaasoo dhan waa hawl idinta. Wax badan baa aniga waxaa laygu yidhi waxaad necab tahay Warsangeli, waxaad necab tahay Majeerteen, Dhulbahantaha waxaad necab tahay reer hebel, reer hebel, reer hebel. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Anigu waxaan doonayay dadkani inay meesha maanta ay joogaan soo gaadhaan. Waxaan doonayay weliba garaadka ay maanta leeyihiin inay ka roon yihiin. Waxaan idiin sheegay Soomaalidu way dagaalantay, waxay u dagaalantay inaanay dowlad noqon. Taladeediina waxaa gacanta ku dhigay special gobolkan jawaasiis iyo dadka dadka ugu liita. Ujeeddadaydu maaha inaan qabiil ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ninka shisheeyaha u shaqaynaya, diidan midnimada Soomaaliya, waddanka maanta in la badbaadiya ka xun, u dabadhaqaya shisheeyaha, ku faraxsan Sooliya Sanaag siday ahaan inay sii ahaadaan. Nasabna maaha, Soomaalina maaha, waa inangumeed. Inangumeed weeye, waana jaajuus rufyaan ah oo sharafta ka raadinaya shisheeyaha iyo wax gacanta loo saaro. Waxay ahayd inaad garataan hawsha idiin taalla iyo waddankiinu sida uu u eg yahay. 10 maalmood inay qaadato guddi in laysku qabsado oo laysu tanaasuli waayo. Waan garanayaa 30 iyo wamaa zaada sano ayaa sida adhiga dadkan inta loo dhex galo, nin la yidhaahdo waa oday dhaqameed, intuu soo dhex galo dhabarka mid ka taaban jiray oo ka iibsan jiray darafyad ah. Waan dareemi karayaa inay adag tahay in dadkani ay isu tanaasulaan, laakiin waxay ahayd in wax laga barto taariikhda. Hore waxaan idinku sheegay inay reero luminayaan sharaftooda iyo dhulkooda. Taas si looga hortagana loo baahan yahay talo deg deg ah. Waa og tihiin Ceerigaabo waxa ka taagan. Waa og tihiin inta guryihii la qaatay oo beerihii la qaatay oo degaankii la qaatay baa farta laydinku yeedhayaa nabad, nabad, nabad. Markaasay leeyihiin haye, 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 ay rabaan iyagoo dullaysan oo afka kabaha ku sida inay galaan. War waxaa islaamku ma qabo dee, caqliguna ma qabo, dunidana waxaas xeeruma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu sharafna yeesho, quwadna yeesho, dulmiga iyo gardarradana aanu aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lena dulmiga waxaan ka xarrimay naftiinna, naftayda, waxaana ka xarrimay dushiinna. Shirka marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma istaahilo khilaaf, ma istaahilo inuu jiitamo, ma istaahilo waxa maanta Laascanood ka dhacaya. Waa in laysu tanaasulaa, waa in laysu naxariistaa, waa in ujeeddada guud la raadiyaa. Halkan calaf ma yaallo. Cidda maanta xil qabatana waxaa loo dirayaa waa shaqo adag wey. Waa inaad ogaataan shirkan maanta cidda lagu doorto, ama guddidhe ama baarlamaandhe ama dowladde, dab baa lagu qaybsanayaa sidii guddida 33-ka ahayd. Anigu marka shirkaas waxba kuma darsan, commenti kama bixin, ma dhaliilin, waan soo dhoweeyey, haddana waan u ducaynayaa. Shirkaas waa inuu ku socdaa qorshaha loogu talagalay, waana in laga ilaaliyaa khilaafka iyo shiddada. Qodobka iigu xiga ee saddexaad waa warqadda uu Juxa soo saaray, uurkiisa iyo afkiisuna ay iskhilaafsan yihiin.
Waxaan rabaa dadka inaan weydiiyo, deegaanadan SSC, Sanaag iguba kaadi, deegaanadan SSC Puntland mayagaa goostay inay ka baxaan mise waa laga saaray? Puntland magaca la ydhaaho saad ka war haysaan, anugu shakhsiyan weligay kama tanaasulin. Waa layga baacsan jiray oo waxaa la odhan jiray, "Maxaa Puntland kaa khuseeya? Orod dhulkaaga xorayso." Hadda kuwii i odhan jiray "Orod dhulkaaga xorayso, maxaa Puntland kaa khuseeya?" baa waxay ileeyihiin Puntland baa tahay. Waxaan rabaa Juxa inaan weydiiyey khayrkiis, dhulkan Puntland SSC ma iyagaa ka baxay mise waa laga saaray? Anaa idinka jawaabaya. Inta laga saaray oo cadow gacanta loo geliyey oo loo laba dibleeyey baa lagu daawaday. Weliba dagaalka oo socda saddex goor buu waraysi bixiyey Juxa. Wuxuu yidhi, "Sooliyo Sanaag anaguna sii dayn mayno, Somalilandna ma sii daynayso." Waaye baa la yidhi, "Labadaydaba idaan wax ku nahay," buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan, waraysi kale uu dhowaan bixiyeyna waatuu lahaa, "Tabasho taariikheed baanu naga dhexaysa, dhowaan haddaanu sheekaysanana yaan wax yaan la dhibsan." Haddana Hargeysay ku maqan yihiin team every single day ba Hargeysa la taga. Ma garanaya hadda Dhabanacad iyo wax loo sheeg sheegay keyrkiis. 9kii biloodoo dagaalku uu soconayey, qorshayaal badan oo la isku dayey oo shaqayn waaye baa jiray. Every single nightna shirka wuxuu ka soconaya Hargeysa, Garowe, isagoo mukhaabaraadka u badan. Hadday daacad ka yihiin oo ay dagaalka ku jiraan oo ay doonayaan waxan inay socotana, 9 bilood ma qaateen. Nin baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Ciidanka Puntland ee Maraaga ka shisheeyaa meequu dhan yahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waa 67 gaadhi." Waxaan ku idhi, "Miyaanay waddada Maraaga ku filnayn?" "Way ku filan yihiin," buu yidhi, "laakiin uma joogaan inay waddada Maraaga ku dagaalamaan." Waa taarikh laga soo gudbay, dib inaan ugu laabto ma rabo. Hadduuba Juxa doonayo inuu la sheekaysto SNM oo uu og yahay in ay SNM wixii meeshan ay ka geysatay, oo uu ka warhayo inaan baryo looga saarina khasaaraha meeshan yaalla uu og yahay, oo uu weliba leeyahay waanu sheekaysanaynaa, inuu soo saaro warqad oo uu yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayne waa Puntland, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa xaasidnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa jaajuusnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa quuriwaa. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa adabdarro. Laakiin waxaan ognahay oo aan raba inaan idhaahdo, annagu Puntland cadow uma aragno. Ashkhaasta aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn ee goostay maanta inay goostada la shaqeeyaanna u qaban mayno Puntland. Inay Puntland dhisanto oo bulaasho oo barbaartana Ilaahayna waanu weydiisanaynaa, sharafna waynoo tahay. Waxaana rabaa inaan ka mahad celiyo dadka waxgaradka ah ee taariikhda la socda ee og wixii waddankan ka dhacay, og 27kii sano wixii dhacayay, og gobolka Sanaag maanta sida uu u eg yahay iyo inaan waxba loo hayn, iyo iyaga oo ay Somaliland ku shirayso Badhan in mudaaharaadka dadka ra'yigooda cabiraya rasaas lala dhacayo oo Puntland la dhacayso. War caqligaas iyo garashada daciifka ahi ma aha mid qabiil ka turjumaysa, waa calooshood u shaqaystayaal jawaasiis ah oo u baahan in Puntland laga badbaadiyo, in Puntland laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka digo, gabdhuhu qabiil ma aha, gobolkay doonaan iyo maamulkay doonaan ha ka tirsanaadeen. Waxaan arkaa niman Siciid Cabdulaahi Deni difaacaya oo gabdhaha caayaya. War dhaqanka ilaaliya oo akhlaaqda ilaaliya oo edeb yeesha oo gabdhaha ka xishooda. Gabdhaha caydooda nin weyn oo waayeela oo gadh leh intuu gabadh usoo fadhiisto wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha ha laga xishoodo. Gabdhuhu xor weeye. Hadduu caqligeedu siiyo inay soo fadhiisato oo iyadu ay caadifo hadasho, War wuxuu waa gabadh, gabdhaha laga xishooda. Warqadda marka ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray oo uu Juxo u soo dhiibay iyo hanjabaadiisii ahayd waxaan hore loo arag baa dhacay ah, iyo SNM baanu sheekaysanaynaa, iyo mukhaabaraad baa Hargeysa loo dirayaa, iyo dadkani waa Puntland, ma aanay odhan jirin 15-kii sane ee dadka Laascanood lagu dilayay. Weligood lagama maqal Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Weligood lagama maqal dastuurkay ku jiraan. Weligood lagama maqal iyagoo qof dhintay oo la dilay u tacsideynaya. Weligood lagama maqal iyaga oo shir ka leh, maxaa kuwii la shaqaynaya halkaa joogay ku dar. Weligood kama aanay jirin wixii foolxumo iyo jarimooyin Laascanood ka dhacay. Inay maanta arki waayaan oo quuri waayaan oo qaadan waayaan nabadda iyo horumarka ka socda, oo aanay ku xisaabtamayn oo aanay qiimo ugu fadhiyin in waddankii Soomaaliya la badbaadiyey kala goyntiisii, oo aanay isweydiinayn ninka Warsangeli ee maanta ay aqbaleen in mabaadida gooni ugoostada Badhan iyo Dhahar iyo Ceelbuh loogu dhigo, aanay isweydiinayn hadduu qaato mabaadida. Ninka Warsangeli hadduu qaato mabaadida SNM kala goynta ah, hadduu qaato, maxaa nimankan caaqiba u ah? Ilaa annagu ismaba gaadhni, annagu ismaba gaadhno nimankan. Meeshaannu isugu nimaadnaa waa Garoowe weeye oo aanu wada leenahay. Garowana Ilaahayna ha ilaaliyo, annana waa ilaashanaynaa. Laakiin wiilka Warsangeli ee Boosaasa la leh, ee Ceel Daahir la leh, ee laamiga dheer la leh, hadduu aqbalo mabda'a gooni ugoosatada iyagoo maanta ay u laba diblaynayaan oo ku sandullaynayaan, hadduu qaato, maxaa nimankan caaqibo u ah? Isma ay weydiin. Khatarta ka dhalan karan isma ay weydiin. Maxaa yeelay waa calooshoodu shaqaystayaal, waa jawaasiis, kamana fekerayaan berri. Khulaasat alqowl, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Anigu waxaan diiday 20 year ago in magaca Puntland lagula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Inta magaceennii la qaatay oo shaambad laga dhigtay oo nala metelay oo afkeennii lagu hadlay oo dadkeennii la dullaystay oo nin naga taariikh liita oo naga tayo liitaa qaatay buu magacii Soomaaliya qarannimada kula dagaalamay. Anoo Puntland ah oo dhalashana ah, dee dhulna ah, baan diidanaa, ka dagaalamayay. Dadka TikToka la fila ama Facebooka soo raacay anigu ma ah. Waxaan weydiinayay nimankaas: war hooyada federaalkaa sheegataan, wixii uu Meles Zenawi soo qoray baad Soomaali ku dhaqdeen, weliba faan baa ka dhigateen, federaal baanu nahay. Maxaa federaalka faa'iido ugu jirta Puntland?